Hadalka waaba diiday. Waxaan ku yidhi diinta Islaamka iyo Soomaalinimada iyo haynaga dhaxayso, deegaanka waa ku deeqo, deegaanka waa deeqo. Eeg, haddii adiga aad ka sheekeynayso in ay xuduudda aan ku jirno Somaliland, dadka kugu matalaa Muqdisho waxaa leedahay ima matalaan. Sidaasoo kale wey af Soomaaliya waxaa matara meesha. Waxaa rabaa dowladda inay ka shaqeyso, calankii laga taago, constitutionka dowladdu ka shaqeeyo. Waxbaa maab ku jira, waxbaa baal ku jira, waxba tarimaya. Marka waxaan ku yidhi walaalo, islaamnimada intaa keliya iga jawaab.
Waay, balse Macnaha qofku ra'yigiisu cabiraya, macnaha sida Cabdishakuur.
Haa.
Maxaa sidaad ugu jawaabaysaa su-aashaas?
Su-aashan ka jawaabaya waxa weeye waa su-aashii hore taagneyd baa ilaa hadda taagan. Waxay xal loo keenaya xalka uu rabo ee dagaalka ama wax kale ah waxay imaanaysaa marka juqraafikali wax la bedelo. Dhulkan Somaliland Ilaahay baa dhulkan ka dhigay, halka dhulkuna dee Ilaahay baa sidan ka dhigay, wax kale loo bedeli karaa lama hayo. Haddii la odhan lahaa maanta magac kalaa loo samaynayaa ama meel kalaa la geynayaa ama qayb kalaa lagu darayaa, waxay noqon lahayd wax lisweydiiyo. Ifan ayna taasi jirin oo meeshan dadkan Ilaahay ku abuuray oy Somaliland tahay, dee male xal, xalkeeda waa wada hadal. Ta dagaalkana kuma jirno, mana umana wadno. Markii horena dagaal aanu u wadnay ma jirin.
Hadda dowlad baan ahay, SSC Khaatumo maamul baan ahay caadi ah.
Hadhamaya walaal, hadhamaya marka waxaa soo gashay.
Cidba kuma aqoonsane, cidba Soomaaliya way soo eriday, sidaad la araraysa waa maxay?
May.
Adiga yaa ku aqoonsan?
Mawlido,
Waay, dooda ragga kala siina waay.
Mawlido, ninka Mawlido, Cabdishakuur hal su-aal weydiinaya. Cabdishakuur, su-aasha lagu weydiiyey kama jawaabin. Su-aasha haddaan anaa ku weydiinayo, maxaa la dhahay, Oog ilaa Garowe waxaa waay aa sheegataan, dhankan Buuhoodle ilaa Widhwidh aa sheegataan, halkaani ilaa Laasqor ilaa waxaa sheegataan Boosaaso meel u dhow. Dadka degan haddii ay dhahaan anaga Somaliland ma rabno, ma la buufinayo kulli, ma la leenayayo mid micnaha Somaliland lagu qasbay iyo mid la dilay iyo mid meesha laga musaafuriyey miyaa laga dhigayaa? Su-aashaas ka jawaab.
Waay.
Waayo Horta wuxuu ku jiqsiyay inay iska noqoto hadalku ma fiicna, hadalkuna iska dhan ma fiicna.
Cabdishakuur sida.
Isaga waxaan weydiinayaa taa bedelkeeda oo ay tahay dee calanka Soomaaliya shan iyo shan Soomaali baynu ahayne, kuwii Kenya joogay ee xadkeeda lahaayeen aynu ogsoonnahay, kuwa kililka aynu ogsoonnahay, kuwa Soomaaliya aynu ogsoonnahay, kuwaasba data laga yeelaya ee ay ka midka noqonaysa aynu ku aaminsannahay adduunka dee maanta lagu shaqeeyo bay walaal qaybtana ka mid tahay. Dadkan dad laleynayaa ma jiro, dhulkan Ilaahay baa ku abuuray, xadkoodii bay ku jiraan. Wada hadal iyo wanaag iyo wax isweydaarsi mooyaane wax kaloo nooga meelyalaa ma jirto. Ee adigu Soomaaliya aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Adigu waxaad aaminsan tahay Soomaaliya ninkaa ka dhextida ugu dambeeya hadlaya oo waxaad malaawiyaa tahay, shantii waxaad joogtaa tii koonfur baad joogtahay, maalin kasta boqol boqol baa loo dilaay. Dadkaa walaal u tali halkan dadka nabadda ah ee meeshan degan ee isku lahjada ee isku dowladda shalay tola ahaa, xal marnaba ka heli maysid iyo isku dir ka heli maysid. Taasaad joogta, taas baa u baahan nabada. Taa walaal ka taliya, taa hagaaji. 12-ka madaxweyne yeelatay.
Okay, ka bax.
12-ka madaxweyne yeelatay
Boqol.
Waay, kaadi ninkaa reer Muqdisho yara kaadi badoodu inaad waxay ku jirtaa.
Mawlido, Ma hadlin dee, cawdar inaa saarnaay hadlo.
Reer waqooyigii baa is haysto macnaha reer waqooyiga.
Qoodha iyo xerada Cabdishakuur kuma
Waxyar, waxyar.
Cabdiqaadir baa halkaa kasoo gelinaya. Cabdiqaadir uba siida, Cabdiqaadir sida ninkaa siyaasadda isku sida Cabdiqaadir. Cabdiqaadir oo yara kaadiya. Cabdiqaadir, waad maqlaysaa raggaas. Ninkaa imika Cabdishakuur wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar ba Isaaq buu dee maamulaa oo madaxweyne u yahay. Meeshan anaguna waxa weeye waa xuduudayadii, sidoo hadalkiisu macnaha xuduud baa meesha taalla buu leeyahay, Ingiriisku sameeyey, xuduuddan lama bedeli karo. Haddii
Okay, waa runtii. Eeg, xuduudda inaad nin baa dhigay. Mawlidow, waa runta.
Waxaa isku dhaceen saasuu leeyahay markaa sii daa.
Okay, xuduudan rag baa dhigay. Eeg, xuduudan uu sheegaya Ingiriis baa dhigay, Ingiriisna nin buu ahaa. Adduunkana juqraafi jant uu dhacaa. Ruushku Mongolia oo dhulka wada haystaa laga qaaday iminka oo Ruush haystaa, hadda Ukraine baa laga sii qaadaya. Anugu waxaan kuu sheegayaa xabad rasaasi markay waynu ota maalin baynu ka sheekaysan doonaa. Weli waan arkayaa, weli miyirkii ma soo noqon, raggan iyaga istaagay oo meeshaa ku hadhay. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda Shangeed waa las tuurtuuray, dagaalkuna waa soconayaa, sunna ayaan dhow buu dhacayaa dagaalkaas. Ayaanta ay wax dhacaan hadda ayaan dhow dagaal Ceeligaaba baa dhacayay, laakiin waxay u joojiyeen doorashada awgeed, maadaama rag ag ragga wixii loo jiga waa la isfahmi karaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo bini'aadanku way isfahmaan wixii loo jiga.
Anaa Garxaj baa u tanaasusheen markaa, sax adeeg.
Exactly, Garxaj baa loo tanaasulay. Okay, laakiin halkan kale Shangeed waxaan ku waraag, bal adigu waxbaan kuu sheegaya Mawlido. Shangeed 3 kilomitir amba 4 kilomitir ama 5 kilomitir bay u jirtaa Qorulugud. Waxay ka soo xigtaana 1 kilomitir ama 2 kilomitir waxay ka xigtaa xagga Burco. Waa laami wadadii
Magaala markaa, magaala meesha markaa.
Haddaa la dhisay, haddaa la dhisay, haddaa la magaalay, haddaa la magaalay. Soo ma arag? Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo Shangeed maxaad u weeri leedahay intaad wax kale sheegaysid? Muxuu sameeyey? Meel yaroo kala baydh la yidhaa buu qodqoday, meel yar buu qoday isagoo 1 kilomitir Qorilugudka xagga buhooda ka xigta waa 1 kilomitir. Waxaa la soo galay 7 kilomitir ba gudaha loo soo galay. Halka inta laga soo dhaqaaqay baa 7 kilomitir gudaha loo soo galay. Ciidan iyo hubna waa la dhigay meesha, magaalana waa laga samaynaya. Marka ayaga waxa fiican anuu
Mawlida Shangeedi anaa warkaaga haya dee. Shangeedi adeerkay baa ciidan ku jira, ma garat?
Inaad sug, inaad sug, waan ognahay, sugna. Fiiri, eeg walaalow, fiiri, adduunyadan ideolojiyeed baa lagu dagaalamaa. Somaliland Muuse iminka filimka uu wadaan kuu sheegaya, filimka uu wada wuxuu isku halaynayaa Soomaaliya Etoobiya ha isku dhacaan, Etoobiya adiga ha ku baabgarayso, intay back up ku siiso. Eg, waa ideolojiyadda iyo fikirka uu aaminsan yahay weeyaan.
Macnaha wuxuu aaminsan yahay isagu mar walba inay Etoobiya garab siinayso haddii Soomaaliya islaayaan iminka dagaal dhex maro.
Haa, si nacam ay meeshan loogu soo qabto. Laakiin waxaan u sheegayaa fikirka, waxaan u sheegaya ka liqsiinayaa beesha Habarawal, gaar ahaan Sacad Muuse, iyo dhul adiga 1000 jeer kaa badan baa halkan kaa xiga oo dowlad deegaan la yidhaahdo. Soo
Waxay ku dareen macnaha Mustafa Cagjar annaga nama maamulayo markaas in leeyahay iyaga laftu dooda maxaad kaga jawaabaysaa macnaha isaaqa dowlad deegaanka, isaaqa degan dowlad deegaanka?
Dee xoog kaga soo cabso, anigu xoog ba dee xoog ba dhulbahanta xoog buu kugu diiday. Cidi isma barida adduunka, adduun mawlidow, adduunka cidi isma barido. Adduunka maamul markaad diidaysid baryo maaha. Somaliland waa la joogay, Laascaanood baa la joogay, baryo kumay joogin Somaliland, xoog bay ku joogtay. Dadkii waddanka u dhashana way ka saartay, dibadda uga saartay. Hal reer bay la saaxiib ahayd, soo ma arag? Halkii reer ayay garan weyday si loo kasbado. Hadda dibaddaa laga soo dhigay halkii reer iyo ummaddii kalena saaxiib bay noqdeen. Hadda xoog baa lagaga soo saaray baryo iyo ma ahayn mataqaanaa sharci iyo
Marka xoog Mustafa kaga saara baad leedahay markaa.
Haa, xoog kaga saar meeshaad sheegaysid. Meesha marka horeba Ingiriis baa ku geeyey moota, waad luusgarayn iyadana, iyada lafteedaad luusgarayn.
Way bal halkaa Cabdishakuur baan siinaya kadibna ku Sida.
Ma ku soo laabtay dooda? Ha, war daniyo horta dhibta jirtaa waxa weeyaan qoladii Daarood ama niman badan oo fikirka
Markaa leedahay sax, waa gartay.
Dagaal waxaana ma samayso. Haddii dagaal wax samaynayo dee waa la garanayaa dhulka Daarood leeyahay, dhulka Isaaq leeyahay, sida loo kala qabsaday, inta magaalada kala tahay waxaas degadu uma baahnin inaynu ku laabanno. Qarnigan la joogo waxa wax lagu wada hadlaa ama laysku afkartaa oo wax walba ka fiican waa wada hadalka iyo sheeg in dadku wax isweydiiyaan. Dhulbahanta Hadhameeyo wala cay ma karayno.
Inaadeero, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? May, hal kelmad baan ku weydiinayaa.
Aflagaado Intii hore ha ku ahaatay.
Waa adiga cay ka dhigay hadalkaygii. Hal kelmad baan inaadeer ku weydiinayaa.
Aflagaado intii hore ha ahaatay walaal, cusub kari mayne.
Inaad may horta kelmad Cabdiqaadir waad weydiin doontaa. Inaad waxaa la rabo mataqaanaa Cabdishakuurow inaad ka jawaabto macnaha qaabkan caqliyadda aad leedahay meesha dhulka Ingiriis baa bixiyey, xuduudaha lama bedeli karo ayaad uga aaminsantay, soo ma?
Dhulkaas maanasaadkan lagu aaminsana oo dee walaal bahalkii adduunka maanta haddaynu odhanayno xadadka adduunka ka jira waynu waxbaynu ka bedelaynaa.
Mawlida Shangeedi warkeeda ku siiya, taa naga daa waxaas.
Kenya hadhameeya, hadhameeya.
Shangeed waa siinaysaa, ikaadi, ikaadi, haye waa gartay.
Hadhameeya, haa. Kenya xad bay leedahay, Soomaaliya xad bay leedahay, Etoobiya xad bay leedahay. Dee Afrika waynu naqaanaa waxa lagu kala badbaadaay maanta dee lagu heshiiyey qoloba qolo meel ku tahay, wadan ku tahay, dhul ku tahay, waa xadadka. Qabiil iyo waxa reer hebel halkan degan, reer hebel xays laayeen iyo kuwa Mustafa iyo xays dagaaleen iyo waxaasna waa iska casri jaahiliya.
Dee xadku waa xadkii Soomaaliya, adiguba xadkaad ku jirtaa, adiguba xadkaad sheegtaad ku jirtaa. Soomaali baa tahay, adaana soo galay, cid ku khasabtay may jirin.
Way arrinta Way doodaasuu keenay ninkaas, wuxuu yidhi adba waaye Soomaali baa tahay, dad le dadka waa Somaliland. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Soomaali markaan nidhahno Soomaali waxaa la yidhahdaa shan qaybood weeyaan, shan qaybood caalamka Soomaaliya ku cad tahay. Adduunkan waa lagu xisaabtamaa, qolo walba meesheeday ku nooshahay. Shantii Soomaali laba ka mid baa isku darsamay. Jabuuti meesheeday taagan tahay waynu naqaanaa, Mustafa Cagjarmiba madaxweyne ka yahay waynu naqaanaa, Kenya waynu naqaanaa, Somaliland waynu naqaanaa. Shantaa hadduu leeyahay ma jiraano, hal dowlad, hal dowlad weeyaan, haynoo caddeeyo, haynoo sheego madaxweynaha ka madaxweynaha.
Okay, su'aal fiican buu weydiiyey.
Hadhameeyo, hadhameeyo.
Inaad shantaasi eeg, shantaasi inaad ma waan googoosanayna, waan kuu soo dhigi.
Hadhameeyo, Cabdiqaadir, dood kuma Doodaadu waa aflagaado Hadhameeyo walaal.
Hal kelmad baan kaaga jawaabayaa. Inaadan hal kelmad baan kugu odhanaya, waan ka
Doodaadu waxa weeye Hadhameeyo, hadhameeyo, hadhameeyo.
Ha dhameeyo Cabdiqaadir.
Hay.
Doodaadu waxa weeye qori ha la qaato, Mustafa Cagjar inta joogaas hays dagaaleen, Dhulbahanta dagaalama, cid kastaba cid kasta halayso. Doodaada waa dood noocaa u dhigmaysa, annaguna doodaa ma hayno.
Mana jirto dadna cidaan dagaal uga baaqanaana ma jirto.
Dee ninkani dadka Mustafa Cagjar maamula ha dagaalamaan oo Mustafa iska qabtaan ma odhan de.
Saas buu dhigay, waad weydiisay, adaa weydiiyey.
Adigaaba imika adigaaba le dadka Mustafa Cagjar ma sii maamulaya baa adigu imika ma dhowto waxaad lahayd. Mustafa Cagjar badada Isaaq u maamulaa markaa fowda meel ay gurey meesha in deegaanada lasku laayo dowladda Mustafa Cagjar la dagaalamo.
Cabdulqaadir baa
Axmed, adaa su-aashaa weydiiyey, waxaad ku tiri war haddii aad diido in ninkana dood buu ku dooday ah xadadbaa jire haddii aad diido in Dhulbahanta qaybtan ka mid ahaado, soo Isaaqba xaggaa ma joogo. Dadna wuxuu kugu jawaabay Dhulbahantaba xoog buu ku saaray, Isaaqa halkaa joogaana xoog ha ku saareen. Marka doodiisu waa dood qori wadata, waa dood dagaal wadata, waa dood aflagaada wadata. Annaguna doodaa ma hayno, mana jirto. Mar walba waxaan Dhulbahanta ku qancinaynaa dhulkana inay leeyihiin, Ilaahay ku abuuray. Shal ha dhameeyo walaal, ha dhameeyo ilaa aanu tag
Okay, Mawlidow, hal kelmad baan ku odhanaya bas, rag kalaad siin doontaa. Hal kelmad baan leeyahay, rag kalaad siinaysaa, maasha Allah. Inaad fiiri.
Cabdiqaadir waa kusiinaya Sarwajaal hortaan siiyo bal macnaha doodan inuu ninkan la qabo.
Hay.
Bal Sarwajaal, waad maqlaysaa dooda. Macnaha ninkan wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar dadku maamulo ma sii maamulayo, xuduuddaa meesha jirta Ingiriis dhigay, xuduuddaasay Dhulbaahinta ka mid yihiin, wax dee magaran Soomaaliya la idhaa iyo sheekadaasuna ma jiraan. Shantii sii daabal dooda maxaad qabtaa adigu?
Haa, dabcan Mawlidow, 100% anigu waa la qabaa, waa run weeye. Dalalkan Africa ama waxa weeye qaaradda Africa gumaystaa gumaystay, gumaystuu xuduudkii uu dhigay iyo borderkii uu dhigay baa lagu dhaqmaa, oo nin walba waxa weeye halkaasuu xukumaa, intaasuu xukumaa. Somaliland waxay ka mid tahay dalalkii uu waxa weeye gumaystuhu gumaystay oo waxa weeye borderka iyo xuduudda u sameeyey, oo Ingiriisku gumaystay. Xuduudkeeguna sida caadiga waa boocda, waa meesha la yidhaahdo waxa weeye halkii dee geedkii Boocame soo maaha?
Sax, waa gartay.
Haa, Boocame weeyi. Somalilandna taaga kamida kama tanaasuleyso. Adduunyadana kulley carqaladuhu waa ka dhacaan, oo Itoobiyaba kulley qalalaasaa ka dhacay, wadamada adduunka waa ka dhacaan. Gobolka Sool wixii ka dhacayna kulley kama duwana waxaasoo waa xoogaa waa la xalinaya haddii aan la idhaahdo. Horta marka hore nabad baa lagu eegayaa iyo waan waan iyo wanaag iyo sulux baa waxa weeye arrintaa lagu gelayaa. Haa, iyo cada haddii waxa weeye arrintaa ay waxba kasoo naasacdaan waayaan oo nimankaasi aqbali waayaan nabadii Haa, iyo sulixii haddii ay nimankaas waxa weeye waxba dee ka aqbali waayaan, waxa weeye waajib bay ciidanka qaranka iyo dalkaba ku tahay in xuduudka lasoo xidho.
dii sulux macnaha sax waa gartay, haye.
Oo waxa weeye markaa dee dagaal bay tegaysaa oo gacan ka hadal bay tegaysaa sida caadiga inta laga hadlo.
Wajaala waxaan ku yiri ciidanka qaran kale miyaa la sameeyey? Kii miyuusan ahayn dagaalka wada galnay?
Horta nimankiinan waa
Oo yeerkaadi ha dhameeyo, ha dhameeyo yeerkaadi.
Nimankan waa dee qaata markiina.
Dee may su-aashaasaan Kaasi dhex weydiinaya.
Yeerkaadi horta ha dhameeyo doodiisa, ha dhameeyo.
Reer Somaliland may dhamaanay, muud galo.
Horta Horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhisay, iminkana waa laga sii dhiso, waa arkaysa 2000 oo ciidan oo tababaran oo birta calashalaba ayaa dhaweydka Etoobiya, dhulkoogii iyo saanadoodiina waa wataan.
Reer Somaliland may dhamaaday.
Iminkana waxa weeye ayaa dhow waxaa la dhamaystirayaa heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasiirka arrimaha dibadda maanta sheegay. Madaxweynaha qaranku wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo waxa weeye Addis Ababa, halkaasuu kusoo seexaya heshiiskii. Itoobiyana waa imanaysaa, ciidanka qarankana waxa weeye waa berber taagantay, Imaaraadkiina halkanuu joogaa.
Marka Etoobiya ma xuduudday markaa iyada lafteedu ay imanaysaa miya?
Horta Somaliland Iyada haa, iyada qudheedu waa ka talinaysaa waxa weeye sidii Somaliland xuduudkeeda u sugi lahayd, way berber taagantay. Waxaa loo arkaa nimankan gobolka Sool berigeega jooga inay Soomaaliya adeegsanayso. Etoobiya iyo Soomaaliyana waad ogtay xaaladda iminka ka dhaxaysa. Marka Mawlidow, marka laisku soo wada duubo, haddii ay noqoto annaga Isaaqna xukumi maayo oo waxa weeye halkaasaanu u go-ayna, haddii annagana xukumi maayo kuwan waxa weeye aanu deegaanka la deganay waxa weeye dee
Marka Mustafa Cagjar haddaad dagaal ku qaadaan soo Etoobiya isku dhici maysaan? Ila dhulka Etoobiya ka arrimayso. Mustafa Cagjar madaxweyne buu ka yahay, waa madaxweyne yaroo miskiine oo Soomaaliye.
Iyadaa uga soo goynaysaa, iyadaa uga soo goynaysaa.
Macnaha imika haddii imika Mustafa Cagjar aan dagaal aad ku qaado Etoobiya maanay ilan dhulkan yada sheeganaysa.
Mawlido, anaa qalasiya dee jawaabta adigu ma lihid, anaa iska leh, anaa weydiinaya ukaadi.
Ha dhameey intaas, anaa su-aasha weydiiyay kaadi waa ku siinaya.
Miyaad ii diisanaa welidow? Haddii daa ay qabiil tahay, eeg, anuu dowlad ka hadli maayo, laakiin wixii haddii ay qabiil tahay
Ma Etoobiya aan usoo kaxaysanaa baa tiri dadka aad madaafiicda la dhacdeen shalayto in wanaag aad samaysaan bay, laakiin haye.
Horta weliba
Looma soo kaxaysananayo. Etoobiya Soomaaliya u socotaa.
iskaashigu inaad rikaadi iskaashigu.
Ma Etoobiya.